Madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo waraysi khaas oo dhinacyo badan taabanaya telefishinka Eryal siiyey, ayaa waxuu si adag uga hadlay salaadiinta iyo cuqaasha muddooyinkii ugu dambeysay hadallada xanafta leh ka dhex aloosnaayeen, isagoona hoosta ka xariiqay inay salaadiinta iyo cuqaasha ay ku dhex milmeen siyaasiyiintii. Waxaanuu salaadiinta iyo cuqaasha u soo jeediya baaq ku aadan inay joojiyaan hadalladaasi ka dhex aloosan, isagoona sheegay inay hadalladaasi ay kala fogeynayaan bulshada.
Madax dhaqameed oo beryahan dambe xaalkooda hawada ka baxay, arrinkaasu wuu sii fidayaa, siyaasaddiina way ku milmeen. Taladii horreeyey aan soo jeediyey madaxweynahana, aan weliba aan u mariyey TV-ga, waxay ahayd in loo sameeyo xeer madax dhaqameed oo dhan, in xeer loo sameeyo, sababtoo ah waxay moodaa inay ka baxayaan, faraha ka baxayaan, waanay bateen. Waxaa xusid mudan waktigii annagu nala doortay ama aan xafiiska nimi, waxay ka dalbadeen madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin inuu ka dhigo golaha afraad. Maalintaa way yaraayeen oo 2003gii meelahaas ahayd way yaraayeen, ama 2003gii bay ahaa, way yaraayeen. Waxay doonayeen inay noqdaan golaha afraad. Maantoo laga joogo 15 sannadoodna dee xalka far xal kusii baxay. Marka waxaa ku waajiba ama waajib ku noqonaya waqtigaana wixii aan nidhi waanu nidhi, waana soconay, waa soognay salaadiinta markaana kamay badneenba 30 soddomeeyo, laakiin maanta way farabateen. Dhaqanna waa la lahaan jiray. Dee madax dhaqameed wuxuu ku ekaa beelahooda, ku ekaa xalista arrimaha beelahooda iyo wixii dhaqanaa diyo iyo suldaana wuxuu ahaa guddoomiye inuu go'aamiyo wixii ay cuqaashu ay gaadheen. Marka maanta maadaama ay farabateen oo cuqaashina badatay, salaadiintina badatay, waxaa la gudboon xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi, waxaa la gudboon in wasaaradda dakhliga ku amro inay sameeyaan xeer, xeerkaasoo dabraaya wixii loon jiray madax dhaqameed. Waxaana wax soo maray caalamka meelo fara badan, waxaana iskaga xaliileen markay xeer u samaysteen ayay ku xaliileen. Taana waa arrin looga fadhiyo maamulka maanta jira ee uu hogaaminayo.
Dhinaca kale, waxuu baaq dheer u diray dowladda Somaliland iyo Puntland, isagoona ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaasina wixii jira ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo xal, maadaama aanu dagaalku waxba tarahaynin.
Waxaad moodaa, mudane, Puntland iyo Somaliland xaaladoodu si yar cakirmayso. Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqay, waxaan leeyahay 30 sanood baa dhiig la dabaalinayay. Waxaan rajeynaya insha Allah dhiig dambe inaanu daadan oo Soomaaliya. Maamulka inaan soo xigay Puntland waa maamulka aan isugu xigno, dhaqan iyo dhaqaale wadaag baanu leenahay, dadkuna isku mid yihiin. Waxaan leeyahay ha shaqeeya caqliga saliimkii. Waxaana shalay insha Allah rajeynayaa in loo hadli doono Soomaaliya, Somaliland loo hadli doono oo arrimahaas si khayr leh lagu xalili doono.
Geesta kale, Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu xaqiijiyey in ay Soomaaliya ay ka dambayso dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, isagoona Soomaaliya ugu baaqay inay faraha kala baxaan dowladda Somaliland iyo Puntland.
Mudan, ma la odhan karaa Soomaaliya ayaa shuqoshaqadan ka dambaysa Puntland iyo Somaliland?
Wallaahi de waa la odhan karaa. Soomaaliya maanta dab baa ku ogan, oo maanta haddii waxa u dambeysa kuwan gudahooda iska haysta kala hadlaya. Waxaa la yaabaa in dhibaato dhibaato lagu xalilo. Horta bal dhibaatadiina gudihiina Soomaaliya ay soo dhamaysta, oo idinkiibaa Shabaab la dagaalamaya, gudihiina baa is haysta, idinkiibaa weli aan yeelan madaxweyne la doorto, shayga soo doortay, oon weli yeelan baarlamaan la soo doortay. Bal barta arrimihiina xalila. Tan Somaliland iyo Soomaaliyana insha Allah dee guddi baa loo samayn doonaa. Waxaan ka wada xaajootaa oo caalamkuna uu dhexdhexaad u yahay. Waxaan filayaa arrinka Somalilandna wixeedu caadma saarna, insha Allahna waa la kala badbaadi doonaa. Soomaalina dee meel kale tegi mayso haddii xitaa laba dowlad noqdaan.
Ugu dambayntii, Axmed Yuusuf Yaasiin waxau shacabweynaha reer Somaliland u soo jeediyey baaq dheer oo ku aadan nabadgelyada dalka.
Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, ha raacina dhegagaalaha meelaha ka hadlaya. Waxa weye ragga waaweyn hadlaya dee way wixiina soo maray way ogaayeen. Hadal qalloocanina dadka wuu kala kaxeeya.
Waxaa tagtaa urtii la isu qaybaa meesha ka baxda, dabeedna waxaa yimaada wixii aan soo marnaba meesha imanaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaan filayaa shacabkeenu inay ka horeeyaan siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkaba oo ay yihiin dad wacyi aad u wacyi gashan. Marka waxaan leeyahay tiina haysta, nin meel ka hadlay waxba samayn maayo. Xukuumaddan looga baahan yahay wixii xadka ka baxa, waa waxaa loo soo doortay xukuumadda, wixii xadka ka baxa ee fidno bilaabaya inay tallaabo ka qaado.
Cabdisamad Jaam Axmed, Cabdisamad Gira, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.